Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkan rasuulka alayhi salatu slam uu inoo sheegaayo waxaa ku sugan khibrad ama cibrad yacni aad u tiro badan. Cibraddaasoo ah, rasuulullaahi calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, nin ayaa wuxuu yidhi: la atasadaqanna alleyla, caaw waan sadaqaysanaya, sadaqo ayaan sadaqaysanayaa. Markaasuu intuu baxay ninkii ayaa sadaqadii wuxuu gacanta ka saaray nin tuug ah. Nin tuug ah ayuu wax ku sadaqaystay. Habeenkii sidii uu ku seexda ninkii, subaxii marka lasoo toosay, hadda dadkii yacnihii hadalay isla dhex mareen oo ah xalay waxaa lagu sadaqaystay oo sadaqa la siiyey nin tuug ah ayaa sadaqa la siiyey. Wixii uu maqla marka. Markaasuu is yidhi, malaha xalay meel khaldanaad ku ridee, caawa marka haddana wuxuu yidhi macnaha haddana sidoo kale waan sadaqaysanayaa oo sadaqaan bixinayaa. Markaasaa wuxuu yidhi yacnihii wuu soo baxay habeenkii. Haddana habeenkii marka uu soo baxay oo uu rabo inuu sadaqaysto ayaa wuxuu bixiyey haddana sadaqadii, wuxuuna siiyey naag markaasi yacni jirkeeda iibisa ayuu siiyey. Markaasaa habeenkii sidaasoo kale markuu seexday waa beriistay, wuxuu maqlay dadka ku sheekaysanaya yacnihii tusadiqa bi yacnihi maxaan ku dhahay naag kada kada oo macnaha jirkeeda ka ganacsato ayaa xalay haddana sidoo kale lagu sadaqaystay oo sadaqa la siiyey. Wuxuu is yidhi haddana meel khaldan haddana sadaqadii dhigtee, alxamdu lilah, ilaah mahad iska leh oo ii qoray yacnihii kowdiina sidaasuu dhahay, haddana sidaasuu leeyahay, ilaah mahad iska leh oo ii qoray macnaha. Kadib habeenkii xigay ayuu haddana sadaqa macnaha yani soo aaday inuu macnaha lacag ilaahay dartiis u baxsado. Markaasaa nin hani ah ayuu gacanta haddana ka saaray. Subaxiyaa wuxuu maqlay haddana maxay, caawa waxaa lagu sadaqaystay nin qani ah. Ilaahu adaa mahad iska lehu yidhi, macnaha kii qaniga ahaa iyo tii jirkeeda macnaha yani iibinaysay iyo kii tuugga ahaaba ilahu adaa ku mahadsan aan sadaqada aan siiyey ayuu yidhi. Habeenkii marka uu seexda marka waa loo yimid. Waxaa lagu yidhi marka inta loo yimid ayaa waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadii aad siisay midkii tuugga ahaa, waxaa laga yaabaa lacalahu yastacfif, inuu tuugnimada ka haro, aad adna sabab u noqoto. Hadda u fiirso, inaad sabab u noqoto inuu tuugnimada ka haro ayaa laga yaabaa. Sidaa darteeda wanaag rajay weeyaan macnaheeda. Sidaa kale yacnihii sadaqadii aad siisay naagtii yacnihii maxaan ku dhahay jirkeeda maxaan ku dhahay iibinaysay oo macnaha ku beddelanaysa maalka oo aad lacagta siisay, waxaa ayadana laga yaabaa inay macnaha zinadii ka dhoorsato, hantidaada ama lacagtaad siisay wax u tarto, sidaasna ajaraad ku leedahay weeyaan. Waxaa kaloo sidoo kale laga yani ayadana ay tahay ninkii taajirka ah ee lacagtaas siisay in yacnihi uu ku cibro qaato, kadibna wixii ilaahay asaga uu siiyey ee hantida ahaa inuu Alle subxana wa tacala dartiisa u baxsado. Ujeeddadu maxay tahay marka oo aan ka faa'iidaysanayna? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa Allah tabaaraka wa tacaala wax walbaad samayso, u fiirso, wax walbaad samayso, ha yaraadaan ha badnaadaan, Allah subxana wa tacala ajar kaa siinaya. Sadaqadii ilaan waxaa dhacaysa badanaa oon aragnaa maalan masaajid ama maxaan ku dhahay ceel ama masaakiin iyo wixii la midka ah ayaa yani waxay macnaha yani rabaan qarash, siiba masaakiinta oo kale ka soo qaad. Qofkii ma rabo inuu sadaqo baxsado, wuxuu leeyahay marka maya maya, maskiin ma ahan, waa sidaan. Yacni asagii hadduusan rabin dadkii wuxuu ku hor istaagaya waa maxay? Inay sadaqadii baxsadaan. Sidaasoo kale masaajida lacag loo aruurinayaa tusaale ahaan, qolaa waxay dhahaysaa macnaha masaajida maalin walbaa loo aruuriyaa kada, yani waxaa shakila gelinayaa maxay? Macnaha waxaa lacagtaasi meesha u socoto. Ogow adiga waxaad u niyeysataad leedahay. Soo ninkan marka uu sadaqaysanayey inay sadaqa tahay alla dartiisa u baxsanayso ma uusan niyeysan, tiyou hela. U fiirso, tiyaa loo sheegay inuu helaayo. Adna waxaad ogaanaysaa maskiinka bannaanka ku dawarsanaaya ee tuugsanaaya haddaad wax siiso, xataa hadduu isagaasi ahaa mid aan maskiin ahayn ama mid waxaa dhacaysa mararka qaarkiis midaan islaam ahayn inuu dharka islaamka xirto, way dhacdaa. Gabdhaha yacni maxaan ku dhahay inta xijaab ay soo xirtaan ayagoo gaal ah, yacni sidaa ku tuugsanaya, kuwa khamiis soo gashanaya iyo wixii la midka ah. Wax alla waxaad baxsato ilaahay dartiisana aad ula jeedo, ogow marna ma dayacmaayaan, lagama yaabo inay dayacmaan. Sidaa la soco, lagama yaabo inay dayacmaan. Ilaahaa ku siinaaya ajarkii aad u niyeysatan, ilaahay subxana wa tacala ayaad ka helaysaa. Marka niyaddaasi kaa hallaawin kaana dhumin, xusuusnowna wax alla waxaad baxsato ilaha ku siinaaye. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.